Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, meel kastood naga dheehanaysaan, waxaanu idin leenahay Ramadaan mubaarak. Bisha Ramadaan maantay waxa ay tahay 25 hijriyada 1444. Dhinaca kalena bisha Abriil waa 16, 2023-ka. Wararka caalamka ee Universal iyo qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: waddanka Suudaan ayaa dagaal xoogliga ka socdaa ilaa Sabtidii shalay, kaas oo galaaftay dad badan inay ku dhinteen, dad badanina ay ku dhaawacmeen, iyadoo dhul badanina uu gubanayo. Waxa ishaya waa laba qolo oo intuba ay milatari yihiin, oo ah milatariga dalka ee xukunka xoogga ku qabsaday 2021, iyo weliba niman kale oo isku magacaabay kooxda gurmadka deg dega ah, oo iyaguna ah rag aada u hubaysan oo ay kala hogaamiyaan laba jenaraal. Markii xukunka laga tuuray ee madaxweynihii hore ee muddada dheer xukunka dalka Suudaan haya, Jenaraal Cumar Xasan Al Bashiir, oo ay rag afgembiyeen, ayaa wixii ka dambeeyey culaysyo intay yimaadeen kadibna lagu heshiiyey in milatariga iyo rayidku dalka ay wada maamulaan muddo 3 sano ah, kadibna doorashooyin loo dareero. Iyadoo barnaamijkaasi uu socdo ayaa 2021 mar kale weerar xoog lih uu dhacay iyo afgembi. Ninka jananka ee lagu magacaabo Cabdifataax Al Burhaan ayaa waxay iska soo horjeedaan janankan kale ee lagu magacaabo Maxamed Xamdaan, oo ah ninka hogaaminaya kooxdan gurmadka deg dega ah ee iyagu ah nimanka aadka u hubaysan ee la sheegay tiradooda 100,000 inay ka badan tahay. Dhimashada ilaa iyo haatan subaxnimada Axadda waxaa lagu sheegay ilaa 60 qof dad ka badan, iyadoo dhaawacana lagu sheegay ilaa 600 oo ruux dad ka badan. Guddiga ay leeyihiin dhakhaatiirta waddankaasi Suudaan ayaa waxaa kaloo ay sheegeen inay jiraan tiro kaloo aada u fara badan oo ka tirsan milatariga labada dhinac ee dagaalamaya oo iyaguna dagaalka ku hoobtay. Labada qolo waxay kala sheeganayaan goobaha muhiimka inay hayaan, sida gegida dayuuradaha caalamiga ee magaalada Kharduum, xarunta telefishinka iyo weliba xarunta madaxtooyada. Laakiin weli wararka madax bannaan labada dhinac ee kala sheeganaya weli lama hayo. Dad goobjoogayaal ah oo aan la sheekaysanay waxa ay sheegeen in xabaddu ay si aada u dhacaysay magaaladana inta badan Kharduum korontadu ay ka tagtay, walow meelaha qaar ay dadku shiteen matooro ama jenaraytaro waxa loo yaqaano. Baaq ayaa jira ka imanaya bulshada caalamka, sida Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, xogayaha guud Antonio Guterres, dowladda Maraykanka, dowladda Rushiya, Midowda Yurub iyo weliba qolyaha kale ee dhinaca gobolka ama Afrikanka, oo sheegaya inay lagama maarmaan tahay labada dhinacba inay dagaalka joojiyaan oo miiska wadahadalka ay kusoo laabtaan. Toddobaadkii hore ayay ahayd markay ku guuldaraysteen labada janan inay isla meel dhigaan sidii hab wanaagsan xukunka loogu wareejin lahaa rayidka, iyadoo la marayo wadiiqada isdoorashada iyo istixgelinta. Laakiinse arrintaasi waxay keentay in qolo walba qolada kale ay farta ku taagto, taasi oo keentay dhib xoog leh inuu dhaco. Shalay gantaalada dhacay waxaa qaarkood ay ku dhaceen gegida dayuuradaha, waxaana la dhibaateeyey laba dayuuradood oo mid ka mid ah ay tahay Airbus oo ay iska leedahay boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo weliba laba qofood halkaasi lagu dilay. Dhammaan duulimaadyadii tegayey magaalada Kharduum iyo hareeraheeda ayaa la joojiyey iyo guud ahaanba dalka, iyadoo dhinaca kalena la sheegay magaalo ku taala ee waddanka Suudaan in lagu dilay saddex ka mid a shaqaalaha laanta Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ugu qaabilsan barnaamijka cuntada dunida WFP, kadib markii weerar ay isku qaadeen labada dhinac xabadahoodii ay haleeleen shaqaalahaasi iyaga ah. Adduunyadu marka la fiiriyo waxa ay ku baaqaysaa in si deg dega colaadan loo joojiyo, taasoo galaafanaysa dad aada u fara badan, maadaama dalkaasi dhibaatooyin fara badan uu soo mutay, waa dalka Suudaan. Nimankan iyaga ah ayaa la sheegay ee dhinaca ee gurmadka deg dega ah inay yihiin rag markii hore ka dagaalami jiray gobolka galbeedka ku yaala ee Darfur. Waxaa kaloo wararku ay sheegayaan in raggani ay kulug lahaayeen colaadaha ka dhacay wadamada Yeman iyo weliba Libiya, taasi oo loo tirinayo inay yihiin rag loo arko qowleysato marka la fiiriyo qaabka iyo sida ay dagaalka u wadaan iyo meelaha ay markii hore kasoo dagaalameen. Arrinka guud ahaanba dalka Suudaan ma qumana, gaar ahaan magaalada Kharduum iyo magaalada kale kaabiga ku haysa Omdurman iyo weliba magaalada kale ee Borto Suudaan lagu magacaabo, oo intaba la sheegay in colaaddu ay si aada ugu baahday. Warfidiyaanka joogaahi waxa ay sheegayaan in xaaladdu aanay wanaagsanayn, iyadoo weliba BBC da laanta afka Carabiga wariyahooda Maxamed Cusmaan la sheegay in isagoo shaqada ku socda maalintii shalay ahayd la jirdilay, sida uu sheegana ciidamadu ay gaarigiisa joojiyeen kadib markuu isu sheegana dhibkaasi loo geystay. Wariyaasha kale ayaa waxay sheegayaan inay adag tahay in xogta si fiican loo helo, maadaama xabaduhu ay dhacayaan, magaaladana meelo badan oo ka mid ihi ay markaasi gubanayaan. Wixii warara ee kusoo kordha dagaalka Suudaan ka socda, wararkayaga dambe iyo telefishinka caalamiga ee Universal biidnillahi kariim ayaad kala socon doontaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Fumio Kishida ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ammaanka dalka Jabaan la sugayo, iyadoo ay shirayaan wasiirada wadamada jeebkooda buuran yahay ee lagu magacaabo G7 amaba kooxda toddobaad.
Waa wadamada warshadaha hore uga maray oo wasiiradooda ay halkaa ku shirayaan. Arrinkaas inuu ra-iisul wasaare Fumio Kishida ka dhawaajiyaana waxay ka dambeysay isaga lafahantiisa 24 saac ka hor, isagoo ka khudbadeynaya magaalo dhinaca kalluumaysiga oo lagu magacaabo Wakayama, in khudbadiisii intii aanuu bilaabin ruux kamida dadkii aagga joogay uu tuuray walxaha qarxa oo la arkayey walxahaas oo markaa qiiq ka baxayo, kadibna ay dadku ku qamaameen ruuxii isagu tuuray. Booliiska dalka Jabaan ayaa aqoonsaday in wiil 24 jira la qabtay oo isagu sitay midi iyo waxyaabaha kale ee qarxa, oo dadku ay arkayeen muuqaalo la daawadana la arkayay qaabka iyo sida uu u tuuray iyo walxahaas oo qiiqaya oo hawada ku jiray. Ra-iisul wasaaraha markiiba meesha waa laga waday oo waa laga dhaqaajiyey, waxaana uu ku jiray barnaamij ah doorashada ololaheeda oo uu halkaa ka waday. Laakiin wax yar kadib ayuu khudbadiisii sii watay, isagoo sheegay inuu aada uga xun yahay inay cabsi ay geliyaan dad wax magarataah dadka reer Jabaan oo nabdoon. Arrinkani wuxuu xusuusinayaa guud ahaanba dadka reer Jabaan sanadkii hore sidaasi oo kale ololaha doorashada isagoo khudbadeynayay ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa taariikhda waddankaasi ee Jabaan oo lagu magacaabi jiray Shinzo Abe, in nin markaa ciidamada ahaa jiray uu weerar ku toogtay oo la dilay, taasoo qalbigooda ku jirtay xusuusanayaan in ra-iisul wasaarihii kale oo isaguna ku jira ololo doorasho oo ah Fumio Kishida, ra-iisul wasaaraha iminka la weeraro, inay reer Jabaan u arkaan arrin aan qumanayn oo aan wanaagsanayn. Laakiin taariikhiyan dalka Jabaan waa dal xasiloon oo nabdoon marka la fiiriyo xagga siyaasadda iyo xagga amniga, iyadoo weliba iminka shirka dhacayaana uu yahay shirka toddobada waddan ee G7, oo Jabaanna ay kamid tahay, wadamada kalena ay kala yihiin dalka Canada, dalka Maraykanka, dalka UK, dalka Faransiiska, dalka Jarmalka iyo waddanka Talyaaniga. Wararka ka imanaya dalka Hindiya waxay ishaaca ka qaadeen in nin horay xildhibaan uga ahaa jiray baarlamanka dalka Hindiya oo lagu magacaabo Catiiq Axmed, isaga oo markaa maxkamad ka soo laabtay warbaahintana u warramaya, la toogtay iyadoo muuqaalkiisa la dheehanayo isaga iyo walaalkii. Ninkan isaga ah ee ahaa MP-ga hore amaba xildhibaanka hore ayaa waxaa loo haystay nin isagu garyaqaan ahaa oo hore loo dilay oo markhaati ahaa, waxaana lagu eedeynayaa Catiiq Axmed inuu afduub uu sameeyey, walow aan la ogeyn arrintaasi inay jirtay iyo in kale. 2019 ayay ahayd markii la xiray, kadibna dacwadihiisu ay socdeen. Maalmo ka hor ayaa la dilay wiilkiisa Catiiq, iyadoo marka iminka la dheehanaya ee la dilayana amaba xabadda lagu furay ay wariyaashu su-aalaha ay weydiinayeen ay kamid ahayd inuu tegi doono aaska wiilkiisa iyo in kale. Laakiin taa inta aanuu dhiman kelmadiisa ugu dambeysay waxay ahayd: "Uma maleeyo, maxaa yeelay nalooma ogola aniga iyo walaalkay inaan aaska wiilkayga aan ka qayb galno." Kadibna sida wararka boolisku ay sheegayaan, laba nin oo isu soo ekeysiiyey inay yihiin warbaahinta dadka wax wareysanaya ayaa xabada ku furay oo iyadoo la dheehanayo isaga iyo walaalkii markaa ay ruux baxeen. Booliiska ayaa baaritaan sameynaya, iyadoo wasiirka aagaasi ee gobolka uu shaaca ka qaaday in dhaqdhaqaaqa la joojiyo, baaritaan xoogna la sameeyo si loo ogaado cidda ka dambeysa weerarkan lasoo qaaday iyo cidda warbaahinta isu ekeysiisay ee toogashada iyadoo la dheehanayo ku dishay Catiiq Axmed iyo walaalkii oo ahaa xubin hore ama baarlamaanka ka tirsanaan jiray waddanka Hindiya. Wararka ka imanaya magaalada Paris waxay shaaca ka qaadeen in madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron uu qalinka ku duugay maalintii shalay ahayd barnaamijkii muddaba ay kasoo horjeedeen qolyaha shaqaalaha iyo qolyaha ururada shaqaalaha oo ahayd howlgabka xilliga lagu noqonayo ama sanadka lagu noqonayo dalka Faransiiska oo 62 sano ahaan jiray inuu Emmanuel Macron uu ka dhigay 64 sano. Arrintaasi waxa ay keentay Janawari ilaa iminka inay banaanbaxyo xoog leeya shaqa fadhiisad ay ka jireen guud ahaanba waddankaasi, kuwaasi oo horshado watay, dad badan ay wax ku noqdeen. Laakiin guddiga dhinaca dastuurka ee waddankaasi ayaa Jimcihii fadhiistay, kadibna go-aanka gaaray ah in madaxweynuhu uu fursad u haysto inuu saxiixo si loo joojiyo dhibka jira iyo muranka. Emmanuel Macron ayaa iminka qalinka ku duugay, iyadoo weliba la sheegay in banaanbaxyo ay jireen lagaga soo horjeedo markii uu saxiixayay, laakiin ay ballansan yihiin qolyahan ururada shaqaalaha iyo guud ahaanba shaqaalaha waddanka Faransiisku maalinta 1da May in ay banaanbaxa halkaa kasii wadi doonaan oo ah maalintii shaqaalaweynaha dunida. Madaxweyne Emmanuel Macron waxa uu qiil ka dhigay inay arrintani u wanaagsan tahay dhaqaalaha dalka iyo in lagu difaacayo barnaamijka howlgabnimada ee degsan ee waddankaasi Faransiiska. Waxa uu sheegay waa arrin aada u muhiima inta labadaas la qaato oo 62 sano halkii ahayd laga dhigo 64. Laakiin dadka shaqaalaha ee dowladda iyo kuwa rayidkuba iyo kuwa gaarkuba waxay qabaan arrintaasi inaanay qumaneen oo ay culays ku tahay in 2 sano lagu sii daro. Dhibaato xoogle ayaa ka jirtay qulqulatooyin iyo shaqo ka fadhiisad, taasina waxay keentay qashin aada u fara badan inuu yeelay wadooyinka sida magaalada Paris iyo magaalooyin kale aada u fara badan. Iyo weliba amniga dartii boqorka waddanka UK King Charles oo tegi lahaa Halkaas in booqashadiisii dib loo dhigay kadib markii la arkay goobo uu tegi lahaa oo rabshaduhu markaasi ay ka jiraan. Waxaa daba la eegi doonaa maalmaha soo socda iyo siday uga jawaabaan ururada shaqaalaha iyo guud ahaanba shaqaalaweynaha waddanka Faransiisku, maadaama qalinka lagu duugay heshiiskaas isaga ah iyo barnaamijka uu soo bandhigay madaxweynuhu oo ah howlgabnimadu hadda kadib marka laga bilaabo sanadkan bartamihiisa inay noqon doonto 64 sano waddanka Faransiiska. Wararka ka imanaya dalka Uganda oo ku yaala Geeska Afrika waxa uu shaaca ka qaadeen in iyadoo inta badan lagu eedeeyo dadka halkaasi jooga, hadday yihiin dadka siyaasiyiinta iyo kuwa kaleba reer Uganda, in musuq maasuqu uu badan yahay, in la sheegay wasiiro ka tirsan xukuumadda in lagu qabtay arrimo wax isdabamarina iyo iyadoo ay qaateen waxa ay Soomaalidu u taqaano laamiyeriga amaba dusha la saaro saqafyada guryaha oo aad u fara badan oo gaaraya ilaa 14,500 oo xabadood. Wasiirad iyadu ka tirsan waddanka Uganda oo lagu magacaabo Mary Goretti ayaa waxaa la sheegay inay iyadu tahay qofka koowaad ee lagu eedeeyey ee xabsiga la dhigay, iyadoo loo arkayey in si sharci darro ah ay ku qaateen laamiyerigaas oo ay markaa u adeegsadeen guryahooda iyo goobo kale oo beera ah. Waxaa kale oo jira oo isagana xabsiga la dhigay wasiir ku-xigeenka maaliyadda ee dalka Uganda oo lagu magacaabo Amos, oo isagana la sheegay inuu ka mid yahay ragga iyagu qaatay laamiyeriga sida sharci darrada ah. Haweeneydaas Mary oo iyadu ah wasiirka qaabilsan gobolka dhibaatadu ay ka dhacday sida aadka wax loo dhacay laamiyerigana markaa loo lunsaday oo gobolka lagu magacaabo Karamojong, ayaa waxa ay sheegtay in laga soo celinayo guud ahaanba dadka siyaasiyiinta ee qaatay intaas in la eg oo ah laamiyeriga amaba saqafka guryaha biraha dusha laga saaro. Arrintaa iyada ayaa waxaa loo tirinayaa in la sheegay in la rabo in la soo celiyo, haddii kale qiimihiisii la bixiyo, sida wararku ay sheegayaan. Cadaadis ayaa jira ay dadka shacabka iyo ganacsatadu ay saarayaan xukuumadda Yoweri Museveni oo ah in musuq maasuqa baahay ee dalka Uganda wax laga qabto, dadkana la maxkamadeeyo si ay fursad ugu noqoto iyo tusaale kuwa kale ee boobka damacsanaan kara ee waddankaasi Uganda. Marka la fiiriyo ugu dambaystii, feeryahan ayaa jira isagu miisaanka culus ee Britain oo lagu magacaabo Joe Joyce. Waxay wada ciyaareen ama feertameen feeryahan kale oo ka socday waddanka China oo lagu magacaabo Zhang. Tartankaas waxa uu ka dhacay magaalada London. Joe Joyce waxa uu ahaa nin furfuran oo fursad u haysta in miisaanka culus uu dagaalka uu galo uu ku guuleysan karayo, isagoo weliba 2016 ku guuleystay bilada maarta ah marka la fiiriyo cayaarihii Olombiga. Haddaba markii feerkani uu bilowday ee uu islahaa si wacan ayaad u ciyaari doontaa ninkan Chineeska ah ee Zhang lagu magacaabana dhulka ayaa degdeg u dhigi doontaa, arrintaasi maanay dhicin. Waxaa la isla gaaray wareeggii lixaad, laakiin wareeggii afaraad markii la marayay ayaa waxaa loo arkayay culays xoog leh inuu jiro marka la fiiriyo Joe Joyce, gaar ahaan si fiican oo isxigta ayaa loo feeray xagga wejiga, taasina ay keentay in indhihiisa dhibaato ay gaarto iyo dhaawac. Markii la gaaray wareeggii shanaad ayaa waxaa ciyaarta joojiyey ninkii garsooraha ka ahaa ee Edward Foster, waxaana uu u yeeray dhakhtarka aagga joogay ee loogu talagalay arrinkan oo kale inuu eego. Markii la eegay waxaa la yidhi ha sii wato Joe Joyce, waa uu sii feertami karaa. Laakiin wareeggii lixaad markii la galay ayay xaaladii sii xumaatay kadib markii ninkan Chineeska ee Zhang lagu magacaabahay uu si isdabajooga isu daba dhigay, taasoo la arkay inay indhuhu sii xirmayeen marka la fiiriyo iyo bararka Joe Joyce, taas oo go-aan uu ku gaaray Edward Foster oo ahaa garsooraha dhexdhexaadinaya feerkaasi labada nin ee xagga Ingiriiska iyo xagga China in la joojiyo si aan dhib dambe loogu sii geysan Joe Joyce oo isagu ka tirsanaa Britain. Markii feerka u dhammaaday ayaa waxaa hadlay Joe Joyce, waxaana uu sheegay inuu aada uga xun yahay siduu u ciyaari jiray aanan u ciyaarin, taasina ay keentay culays xoog leh inuu ku yimid markii si isdabajooga oo darandooriya weerar ugu qaaday ninka kale ee Zhang. Waxa uu sheegay inuu u mahad celinayo taageerayaasha iyo dadka kale ee yimid, waxaana uu sheegay inuu jecel yahay inuu barnaamijkiisa feerkaas sii wato, mar kalena ay dib dambe isu arki doonaan ninkan Chineeska ee lagu magacaabo Zhang. Zhang ninka lagu magacaaba markii uu arkay inay xaaladdu aanay qumanayn ee George Joyce ee ninkan reer Britain ayuu markiiba qosol bilaabay, isagoo ah 6 feet iyo 6 inji, waana nin 39 jira, halka George Joyce uu jiro 37. 2 sano keliya ayuu markaa ka weyahay ninka Chineeska ayaa weyn. Waxa uu sheegay ninka Chineeska ahi: "Waxaan ku faraxsanahay dadka yimid ee goobta ee daawanaya, waxaan ku faraxsanahay taageerayaasha, waxaan ku faraxsanahay dadka reer China. Guusha aan gaaray aad baan ugu faraxsanahay." Isaga laftiisu Zhang waxa uu ku guulaystay bilada maarta ah 2008 cayaarihii Olombikada.
Marka la fiiriyo guud ahaanba tartankaasi, qaabkii uu Joe Joyce u filaya uma aanu dhicin, laakiin haddana waxa uu sheegay inuu tixgelinayo ninkan ciyaaryahanka ee reer China ee lagu magacaabo Zhang. Waxaa daba la eegi doonaa siduu uga soo kabto dhaawaca gaaray iyo tartamada kale ee Joe Joyce oo ah heavyweightka amaba miisaanka culus ee feerka Britain. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa guud ahaanba wararkii telefishinka caalamiga ee Universal iyo xilligan. Dalka Suudan culaysyada ka jirana, dad mar dhoweed aan la xiriirnay waxay noo sheegeen in korontadu ay ka tagtay inta badan magaalada Kharduum, laakiin xaaladda aanay ogeyn. Weliba dadka aan la hadalnay waxay sheegeen in la eegi doono siday uga jawaabaan nimankan iyo qolyaha dagaalamaya, marka la fiiriyo baaqyada ka imanaya mujtamaca caalamka iyo maamulka gobolada u dhow iyo wadamada u dhow wadankaasi Suudan. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa soo gudbinaya warka. Tan iyo kulan dambe, kalama tegin, isma dhaafin, waa wada joognaa. Waxaanu idin leenahay bahdeenna reer Universal ee wararka ee London, Ramadaan mubaarak iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.